Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo fi youtubero ajaanib ah, youtubero Soomaaliyeed oo weliba dhanka TikToka kasoo galay. Nin ayay baasaysanayaan, nin ciyaaraha jooga Qadar ka dhacaya. Ninkan waxaa lagu sheegay inuu Cumaan ka yimi, kolley Carabibu ku hadlayaa. Waa nin madow, waxaana la yiraahdaa magaciisa Majombo. Kolley magaca African weeyaba magacuu wato, laakiin haddana ma garanayo. Qaar baa waxay dhahayn waa Cumaani, maybe waa African meesha tegay. Magaciisa Majombo marka la arko, Cumaan madow ma aha, I think. Marka laakiin waxaa moodaa in Soomaalidii ay kusoo biirtay shirkigii. Ninkan waa la baasaysanayaa, waa nin dubuur ah baa laleeyahay, nin nasiib xun. Ciddii uu funaanadeeda xirtana ciddaas way fayl garoobaysaa, ciyaartana waa laga badinayaa. Wuxuu xirtay wadamo badan oo ciyaarta laga badiyey, intii laga badiyey oo dhan funaanadahooda soo xidhay. Marka ninkii waa la baasaystay, waa la sharaystay, dubuur weeyaa la yiri, waa nin nasiib xun baa la dhahay, nuxuus weeyaa la yiri, waxyaabo badan ayaa lagu tilmaamay. Marka kolley hadda cayaarta weli waa dhiman tahay, waxbaa haray. Marka dadka waxaan arkay qaar muslimiin ah oo isla markii la geliyey wixii shirkigii iyo baasaysigii waa la geshay, dad islaam ah, xataa ajaanib leh, Asian le, Carab leh, oo dhahaya waxaan arkay ilaahow uusan soo xiranin Marocco funaanadeeda. Marka Soomaali baa qayb ka ah dad TikTok jooga oo social media soo gala. Waxaan arkay dhalinyaro ah, weliba wiilal ah, rag ah, oo leh ilaahayow yuusan soo xiran Marocco, sida dadkan kale islaamka ahee youtuberada kale ee iyo ajaanibta iyo kuwa xataa ka bixinaya qoraalada title, maxaan ku rahdaa, waxaan leeyahay ka bixinaya qoraalada ee usoo qoraya dadka wax. Marka waxa weeye runtii ma fiicna wax in la baasaysto, wax in maxaan ku irahda qof in la dhaho waa nasiib xun yahay, waxaas waa khalad. Wax walba Ilaah baa qadara, wax walba qadar Allah wamaa shaa facal, waa tii la yiri, waa ducoba. Marka qadarta Ilaah baa iska leh, Ilaahay baa wax walba qadara, cidda ugu talagalay ayaa guuleysanaysa. Haddii Marocco Ilaahay u qoray, horta waa ugu duceyneynaa inay guuleysato eh. Haddii laakiin Ilaahay u qoray, way guuleysanaysaa. Haddaan Alle u qadarin oona u qorinna, dee ma guuleysanayso. Ninkan waxna kama bedeli karo, waxna kama nuqsaamin karo, waxbana uguma dari karo. Marka ninkan la baasaysanayo wuu hadlay, waa nin kolley wuxuu yiri aniga waxaan ahay qof jas aan ciyaarta waxba ka aqoonin, marba nin ciyaartooy funaanadiisa iska gashadaa ama koox funaanadeed ama ninka ugu laacibsan funaanadiisaan iska xidhaa. Hadda hadduu harana ma aha inaa aniga reebayuu yiri, waana runtiis, been ma aha. Laakiin dadkiaa baasaysanaya oo shirki sameynaya sidii gaaladii. Waxaa weeye si yar baa waxaa la rabaa in dadka islaamka ah waxay aaminsan yihiin in laga leexiyo, waayo islaamku wuxuu aaminsan yahay haddaan muslim nahay qadarta Ilaahay ma ahana inaanay wax kala dhicin. Marka taasaa la rabaa in laga baabi'iyo dadka islaamka ah, laga shaki geliyo diintooda iyo caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin, ay aaminaan in qof uu wax u hayo.
In qof uu wax ka bedeli karo wixii Ilaahay u qoray, uu ka bedeli karo, uu ka dhigi karo inuusan helin qofkii wixii. Waxaa la rabaa in la dhaho nasiib xumaa dhacday, nasiib malihi, inay dhahaan dadka. Dayro la dayrsado ma fiicna, dayraduna waa xaaraam runtii. Soomaaliduna way dhahaan dayro badnidaa, bismillaahi, orad naga tag bay ku leeyihiin Soomaalida. Qofka dayriyo way necab yihiin, lama tuso. Dhaqankeennana wuu necab yahay qofka dayrada badan. Marka dayro weeye waxaan hadda way dayrinayaan. Waxay ninkaana waxay leeyihiin isagaa wax naga dhimi kara. Ilaah baqdin baaba gashay dadkii. Ilaahay baa laga baqaa. Qof bili aadan oo adoo kale ah, human being ah oo waxba aan ku dhaamin, ayaa waxaa leedahay waxbuu iga dhimi karaa hadduu soo qaato. Aad baqaysaa, aad leedahay hadduu funaanada soo qaato armaanu dhalin weynaa, amaanu guuleysan weynaa, ha isku soo qaadanin un Morocco. No, adoo qof Islaam ah aaminsan Ilaahay inuu kuugu filan yahay. Guys, Ilaaha nagu filan keliya, cid kale uma baahnin. Ilaahay wuu nagu filan yahay. Ilaahay aanu tala saarano. Marookana Ilaahay baryadeenna wuu ku guuleyn karaa. Aan Ilaahay u barino, dad islaamaan nahay. Baryadeena Ilaahay marna wuu noo qaadi karaa, marna ma qaadayo. Ilaah isaga adduunkan xukuma, isaga suu doono ayuu ka dhigaa. Qofna ma ducadiisa wuu u aqbalaa, qofna uma aqbalo xilligaas ee gadaal buu ka siiya. Qofka bini-aadanka ducadiisa, baryadiisa Ilaahay uu baryo kuma hungoobo sida la sheegay badana. Qofka Islaamka ah ama horaa laga siiyaa oo isla markii ayaa la siiyaa, ama dib baa laga siiyaa. Marka Morocco aan u duceyn, waa dad Islaam ah, inay guuleystaan. Halka heerka ay soo gaareenna runtii waa ku faraxsannahay, happy baanu ku noqonay, waanan rabnaa inay guuleystaan. Just Ilaahay aan u barino. Ninkan nuxuus weeye iyo nasiib ma laha, nasiib xumow, maxaan ku idhaha, sansaan nasiib xumuu leeyahay. Iyo haddii mar uu soo gashado funaanada waa ma guuleysanayaan Morocco, iyo Morocco un hanagu soo qaadan. Iyo ninkii bini-aadanka adinkoo kale ha ka baqaysaan inuu wax ka bedeli karo wuxuu Ilaahay idiin qoray ayaa samaynaysaan ood moodeysaan. Taasna waa khalad. Wax uu ka bedeli karo ma laha hadday Morocco Ilaahay u qoray inay guuleysato. Ilaah baa idinku filan. Ilaahay aamina, sharta iska daaya iyo sharaysiga iyo baasaysiga iyo nasiib, maxaan ku dhahdaa, iisheeg malaha, iyo ninkan hadduuna soo war waxa iska daaya. Soomaaliya ma fiicna waxaas, waa laga fiican yahay. Insha Allah Morocco waa guuleysanaysaa. Khayr baa la rajeeyaa. Weligaa khayr rajee, weligaa Allaha guul darro ha rajaynin. Ilaahay waxa wanaagsan baa laga rajeeyaa, Ilaahay guul baa laga rajeeyaa. Ilaahay wixii niyadaada ku jira oo, maxaan ku dhahdaa, aad ku fekerayso, waxaa weye in waxaa laga rajeeyaa khayr iyo barako inaad helaysid, in aad wixii aad helaysaa laga rajeeyaa. Ma ahane lagama rajeeyo guul darro iyo nasiib xumada aad sheegaysaan iyo lagama rajeeyo. Marka ninkan wuxuu ka bedeli kara malaha. Taasaan anigu kusoo gabagabeynaya. Wax uu ka bedeli karo ma jirto, waana qof bili aadan oo adinkoo kale ah. Insha Allah guul Morocco. Waxaan u rajeyneynaa guul. Islaamka Ilaahay ha quweeyo, Islaamka Ilaahay hanagu dilo, towbadda iyo towxiidka Ilaahay hanagu dilo. Maxaan ku irahdaa, Islaamka Ilaahay ha badbaadiyo, Islaamka Ilaahay ha walaaleeyo. Walaalo Ilaah baa runtii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa yiri waa walaalo Islaamka. Daas waay ugu qiirooneynaa Morocco. Tan kale waa wadan Africa ku yaala, waa dad Afrikaan kulley Afrika degan, whatever mixed ay yihiinba, laakiin haddana Afrikay degan yihiin. Waa dad Afrikaan ah, deegaankii degan Africa, Muslim ah.
Wax walba muslimnimada ka weyn. Marka waa taageersanahay Morocco. Guul insha Allah Morocco. Ninkaana wuxuu ka bedeli karo malaha Morocco guusheeda. Cid kalena, Faransana waxaan leeyahay, waxaan rabaa inay ku dhacdo. Waa cadowga Islaamka, waa cadowga dadka madow, waa cadowga Africa. France dad fiican ma aha, waa gumaysi ilaa ay hadeer gumaysi wada ilaa ay right now. Kuwa kale wayba isqariyaan, iyada bareer cad halkaasay lasoo taagan tahay nacaybkeeda. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.